Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhawaada dhammaan ummadda Soomaaliyeed ee igu xiran. Waxaan rajeynaa dhammaantiinna nabad iyo caafimaad qabtaan. Alxamdulilah, anagana waa nabad iyo caafimaad qabnaa. Insha Allah waxaan idin faahfaahi doonaa meeshaan aad joogo, magaceeda, meeshay ku taalo, waxay tahay, dhulkan ku yaala, qiimihiisa, xogtiisa oo dhan. Isku soo yaaca. Dhulkan waa dhulkii $1000 wixii ka yaraa. Dad badan ay weydiiyeen oo ay dhaheen lacaga yaryaraa haysanaa, dhowr boqol oo doolara haysanaa, wax $1000 ka yaraa rabnaa. Muuqaalkiina waaye, koobkiina qaxwadaa soo qaata, soo fadhiista, si degan u dhageysta. Markaa dhageysanaysaan muuqaalkana, intiinaan falcelin ka bixinin ama comment inaan soo qorin ama codad inaan iisoo rabin ama inaan isoo wicinin oo su-aalo i weydiinin, su-aal kastoo aa isleeyahay dadku way isweydiin karaan, waxaan isku dayayaa inaan muuqaalka gudihiisa ku sharaxo. Dhageyso, markaa dhameysata kadib wixii aan ka taga bini aadana ahay waa isoo weydiin kartaa. Midda kale, nambarka shaqada WhatsApp ahaan uu shaqeynaa, wicitaanna wuu ku shaqeynaa. Haddii wicitaanka caadiga lagaa qaban waayo, WhatsAppka cod noogu soo reeb. WhatsAppka laftirkiisa haddii aad nagala soo xiriirto, waa meesha ugu fiican ee tixraacaaga laga heli karo. Waxaa sameyn kartaa codaa noo soo reebi kartaa ama qoraalaa noo soo qori kartaa. WhatsAppka qabashadiisa xitaa iska yara adag, maadaama taleefanka taleefan shaqo uu yahay oo jaam yahay. Qofkaa ka qabato waxaa laga yaabaa 1000 qof oo kaleeto inay kusoo gasho oo goolka uu kaa go-o. Qalad ha u fahminina marka idin dheheen cod noo soo reeba. Codkaas aa noo soo reebtid, insha Allah jawaabtiisa oo faahfaahsanaa lagu siinayaa. Mar walbo waxaa qoraxda u taagannahay, u shaqeynayno, waa in anagana shaqeysano, adinkana idin shaqeyno oo fursadaha iyo jaanisada soo bandhigno. Inta hore noogu xirneed aaday u mahadsan yihiin. Inta hadda nagu cusub waxaa leenahay channelka kusoo dhawaada, subscribe noo saara, gambaleelka furta, muuqaalka like, share noo dhaha. Dhanka pageka hadduu idinka soo gaarna soo follow gareeya. Dhammaantiin waa mahadsantihiin. Muuqaalkan saa aragtaan wuxuu noogu bilowday dhul bannaan oo duur ah. Dhulkan waa duur. Hadda su-aalaha kow aa isweydiinaysid waxa weeyaan, dhulkan duurka ah maxaa waaye? Dhulkan waa duur ficlan, waa geedo iyo caradaas nadiifka ah, samadiyo sida aa u arki kartid, dhulkeena hooyo oo quruxda badnaa weeyaan. Meeshaan koronto ma lahan, biyo ma lahan. Hadalkeyga si fiican u dhageysta, ifahmana. Macnaha waxaan saas idiin dhahayo, inta muuqaal soo bandhigtid oo dhulkii lacagtu yahay sheegtida, waxaa lagu oranayaa koronto ma u dhowdahay, biyo ma u dhow yihiin? Walaal maya, korontona ma u dhowo, biyona uma dhowo. Dhulkan dhul deegaan ah ama deegaan u dhowna ma aha. Xaqiiqada idiin sheega aniga, xaqiiqada horta way qaraar tahay, lianna dadka waxay rabaan in la maaweeliyo. Waan arkay boqolaal qof oo waxaa arkay dhahayaan dhulkan lacag yar waay, waa gada laheena, niyadda noo dhis, ma u dhow yahay deegaan? Walaal, been niyadda ma idinkugu dhisi karo. Annaga meeshaan si nadiifa oo saxa oo kalsooni iyo iimaan laha uga shaqaysanaa. Ma rabno warka aa kuu sheegayno war ka duwan beri inaa aragto. Xaqiiqada kuu sheegaa, fursada ku jirtana waan kuu sheegayaa, jooskana adigaa iskale. Bini aadanna shuuraha la aadin, Ilaahay kala tasho, istiqaaro tuko, markaa kadib go-aan qaado. Bini aadan dhul ma gataa weligaa ha dhihin. Qof ku dhehayso dhul gado ama dhul maal gasho ma jiro, ilaa hal hal yar oo Ilaahay uu naxariista ma ahane. Marka meeshaan Jasiiro ay u dhowdahay, haddii la dhaho deegaanka ugu dhow dhulkan aad joogta, deegaanka ugu dhow waa halkee? Waa laamiga Jasiiro ama Jasiira ugu dhow. Meeqa kilomitira u jirtaa? Qiyaastii 4 kilomitir oo dhulkan Jasiiro u jiraa. Eriyadan hadda anaga aan joogno, Jasiiro markii la dhaho 4 kilomitir u jirtaa qiyaastii. Meeshaan magac ahaan haddii la yiraahdo area Godkabashaa la dhahaa, laakiin Godkabash wuu kala duwan yahay, wuuna saaxo weyn yahay oo meelo badan dhul ka lacag yaraa jiro. Dhulkan hadda aan idiin sheegayo oo markii la dhaho qiyaastii ka yara xageeyo, dhul ka sokeeyo oo ka lacag badanna wuu jiraa. Magaca kuu sheegaya keliya yuu kugu qufunaanin, laakiin dhulku isku area ma aha, isku midna ma aha. Waxaa kuu sheega macnaha magaca areada aa ku heli kartid. Okay, Jasiiro dhulkan qiyaastii 4 kilomitir u jiraa ku dhahay. Dhulkan Kaxda waa laga soo aadi karaa, Jasiiro waa laga soo aadi karaa, Ceelasha Biyahana waa laga soo aadi karaa. Intaasoo jiho markii la rabo in dhulkan la imaado waa lasoo mari karaa oo waa looga imaan karaa. Meeshaan wadooyinkeeda ma baxsano, geedahaasaa ka baxaya, dhul jidadkiisi baxsan yihiin Oo maanta la degi kara ma aha. Dhul midda kale meel biyo leh u dhow ma aha oo biyo laga soo macnaha hadda biyo laga heli karo. Dhul koronto u dhowna ma aha. Markii la dhaho meesha ugu dhowna waa Jasiiro, ayadana wuxuu u jiraa 4 kilomitir qiyaastii meelaha. Wax yar wuu ka badan karaa ama wuu ka yaraan karaa jidad nadiifa haddii la helo. Okay, wayga idinkugu dhiirigelinaya, wayga kuugu dhiirigelinaya waxay tahay dhulkan horta cabirkiisa waa 20 20. Boos walba oo kamid a cabirkiisa waa finti ber finti, waa 20 20. Maantay lacagta jeebkaaga ku jirta haddaysan kuu dhammayn inaad dhul qaaliga ku gadato, waa dhul jeebkaaga soo dhaweynayo oo boos kasto lacagta lagu rabo keliya waa $600. Calaa boos waxaa lagu rabaa $600. Meeshaan anagaa dad meesha degana aa wax macnaha kala hadlaynay, anagaa iska istaagna. Dhulka meesha uu ku yaalo meeshaan ma aha, meesha aan muuqaalka kusoo bilaabay waaye. Meeshaan xoogaa danaa naga soo gashay, arrimo kalea ka hadlayna kowdhaha, laakiin sharaxaadda dhulka idin sii wadayaa. Boosaska meeshaan fiidiyowga ku bilaabo weeyaan oo bannaan. Meeshaan laftirkeeda isla eriyadii le waaye. Markaa dhankaa Jasiiro soo aadna le waaye. Guryaha ka dhisan waa la degan yahay, halkaasba deegaan wuu u dhadhow yahay oo macnaha deegaan dad koofley ay degan yihiin aa ka wadaa. Eriyada waa la degan yahay, laakiin deegaan caadiya oo magaaladii ah ma ahan, meel koronto leh ama biyo lehna ma ahan. Taasi la fahma. Dhulka marka $600 eh waxaa qiyaastaa 600 macnaha ay maantay suuqa ka goyso ama waxay tahay lacagtaiyo kula buurnaanin, dhulka ha kula qiimo sareeyo, sababtoo ah maanta dhulkan $600 xaqiiq waxaa ah 5 sano kadib ma noqonayo $600. 5 sano kadib waxaa laga yaabaa dhulkan inuu $5,000 noqdo. 5 sano kadib ama 6 sano kadib ama 7 sano kadib waxaa laga yaabaa dhulkan inuu deegaan usoo dhawaado. Waxaa laga yaabaa dhowr sano kadib dhulkan maanta $600 horta kow, 5 sano kadib doolarka qiimihiisa hoos u dhacaa. $600 maanta qiimaha ay goyso ma kuu goynaysa 5 sano kadib. Midda kale oo muhiimka ahna waxa weeyaan, 5 sano kadib dhulkan qiimaha maanta uu yahay ma ahaanayo. Hadda laftirkeeda eriyadan dad dhul kulahaa jiraan oo ka bixiyeen $1,000, $900 dad ugu fadhiyaa adiga, laakiin waqti dhulka dansan yahay oo dhulka uu fadhiyo uu fursadaadii jaaniskaaga kusoo aaday oo guuriyo ka faa-iideyso. Waa $600, deegaan uma dhowa, koronto ma lahan, biyo ma lahan, laakiin marka anaga hadda ceelasha kasoo baxnay ilaa dhulka daqiiqado yaraa usoo soconay, adiga 30 daqiiqo, 40 daqiiqo wixii la rabaa lagu imaan karaa, hadba gaariga soo u socda weeyaan. Haddii Jasiiro dhankeeda laga imaado waxaa lagu imaan karaa wax ka yar 30 daqiiqo. Laamiga Jasiiro waa kanaa, sidaana loo dhisay. Dhulku wuu hormarayaa, waa la deegaameynaa, waa la dhisayaa, wuuna fidayaa deegaanka. Kulamaa deegaanka uu fidane, laamiga hadda markii deegaan caadiya ay noqoto, dhulkaas qiimihiisa wuu isbedelaa, sababtoo ah deegaana kusoo dhawaanaya oo deegaanku wuu kusii soconaya. Marka $600 lacag ma ahan, jaabka gacanta geli, ka faa-iideyso. Meesha hadda anaga afar boosaa ku haynaa, wax qiimahan ah oo $600 hadda la gadi karo oo macquul ah, afar boosaa ku haynaa. Afartaas boos hal qof inuu isku qaatay ku fiican tahay, isku qaado. Aslanne qof dhul ma gataa ha dhihin. Inta Ilaahay gacmaha kor ugu taagato, ilaa waduu kheyriya i waafaji dheh, Ilaahay inta tala saarata gado. Adeer, dhul gadashadiisa dadku isku fikrad ma ka ahan, laakiin waxaa kuu sheegaa maanta $600 oo aa heli kartid, qofka hadduu ku dhaho dhul ha gadanin, warkiisa aa qaadatid, dhulkan waa fogyahay, saxba waa fogyahay. Anaa hadda kuu sheegaya, ma dhowo, wuu fog yahay, laakiin fogaanshaha muhiim ma ahan, lacagta uu yahay aa muhiim eh. Waa raqiis, meesha uu ku yaalana waa meel mustaqbal fiican leh, mustaqbalka wax fiican laga filaayo. Ilaahay inta tala saarato go-aan qaaday gado. Haddaad adiga go-aan qaadanina, qof kaleeta insha Allah go-aan qaada doono, gado doono. Mar walbo qofba qofkuu ka kalsooni badan yahay, uu ka dhiiran yahay, uu dhulka uga gadasho badan yahay. Soo dhawaada, waana mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.